Barakaatu. 23-kii bishii koowaad 2026-ka, magaalo tuulada la yidhaahdo Cagaare waxaa ka dhacay dil. Waxaa lagu dilay marxuum Axmed Cabdilaahi Xuseen ina Maryama Ducaale, 30 jira. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdara baa dishay. Waxaa dilay gacan ku dhiigle Cabdi Yaxye Cabdi Cabdilaahi ina Caashe Axmed, 45 jira. Ha markaa howlgal ballaadhan oo lagu baadi goobay waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto oo ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiigle Yaxye Cabdilaahi, Yaxye Cabdi Cabdilaahi. Waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha sharciga haddii Ilaahay idhaahdo. Halkaa waxaan uga mahad celinayaa dhammaan oday dhaqmeedada, salaaduunta, cuqaasha hawshaa nagala howlgashay. Waxaa kaloo halkaa uga mahad celinaya guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada Berbera, Ilaahay oo tacab badan geliyey, Ilaahay khayr ha siiye. Sidii ninkaa saraakiisha booliiska oo uu ugu horeeyo Axmed Cawil Cabdilaahi iyo howlgelinta Aamin Maxamed Cabdi iyo nin kaloo sarkaalo militariga ah oo la yidhaahdo Corneyl Indhayare. Aad iyo aad baan dadkaasoo dhan ugu mahadnaqaya. Salaaduunta iyo cuqaasha iyo ergooyinka aad iyo aad baan siday nabadgelyada iyo wadajirka ay hawshaa noogala qayb galeen oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku iyo anigoo taliya qaybtaa. Sidaa daraaddeed hawshaa waanu ku guulaysanay, Ilaahayna wuu nagu soo asturay. Waxaan halkan kaloo uga faa'iideynayaa laba kelmood inaan idhaahdo dadweynaha reer Berbera, gobolka Saaxil. Waxaan uga faa'iideysanayaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyaan, wax kastoo ay dareemaanna boliiska la soo socodsiiyaan, siday kaaba nooga gacan siiyeen. Haddaan boliiska lala shaqaynin oon la gacan siinin oo wixii dhacaba aan la isla garab taagnaanin, boliisku shaqada keligood ku filaan maayaan. Waxaan la socodsiinaya dadweynaha anigoo u mahad celinaya dhammaan ciddi kasta oo nagala qayb gashay howlgalkaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb galay. Yaa waxaanan ku booriyayaa inay sidaa iyo si lamid ah, haddii Ilaahay keena allaba ma keene eh, wixii yimaada iyo wixii soo kordha inay si wada jira noogala shaqeeyaan, ay nagu garab taagnaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan iskugu imanay inaanu hambalyeyno ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil oo ugu horeeyo taliyaha qeybta iyo saraakiisha kala duwan iyo cid kastoo nagala qeyb qaadatay in gacan ku-dhiiglaha la yidhaahdo Yaxye Cabdi Cabdilaahi in lasoo qabto muddo ku 7 cisho gudahooda, oo intaaba ciidanka biliisku daba socdeen. Waxaana aan aada ugu mahadnaqaynaa labada beelood, khaasatan beesha dhibta loo geystay ee uu Suldaan Tuulow horkacayay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday isku xakameeyeen, siday sharafta lay sameeyeen. Halka kale beesha kale Cabdiraxmaan Muuse sida quruxda badan ay uga shaqeeyeen gacan ku-dhiiglaha ay gacanta uga soo geliyaan dowladdana aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagoo dad badan ugu talagalay si loo gaadho in gacan ku-dhiiglaha loo qabto. Dhowr iyo 30 qof dowladda gacanteeda lagu soo qabtay si loo gaadho gacan ku-dhiiglaha. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa beesha weyn ee Ciise Muuse salaadiintooda sida quruxda badan ee sharafta leh ay nabadda uga qeyb qaateen. Si wanaagsan bay sameeyeen bar ilaa galbeed, iyagoo iskugu yimid Cagaarey oo intaas lixdaa cishaba aan ka kicin ilaa laga gaadhayo gacan ku-dhiiglahana laga qabanayo, labada beeloodna saana wax kale u kala gaadhin. Aada iyo aad bay sharaf bay mudan yihiin, halkaa ka wadaan leeyahay. Mar walba wax way dhacayaan, maadaama wax walba dhici karaan, si quruxda badan ee imikaba loo soo qabtay gacan ku-dhiiglaha ee booliska loola shaqeeyey ula shaqeeya iyo xukuumadda iyo gobolkaba. Waxaa sidoo kale ugu mahadnaqaynaa maayarka degmada Berbera Cabdishakuur oo aada iyo aada iyo aada uga howlgalay oo nala shaqeeyo intaasoo cishaba aan ka kicin goobtii Cagaaray. Aad baan ugu mahadnaqanaa wasiirka daakhiliga oo isaguna nala socday iyo taliyaha ciidanka bileyska oo aada iyo aad isaguna uga waraayay xogtan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Nabadgelyada haddii la helo, waxa weeyaan waxa la gaaraya horumarkaa la gaarayaa, maadaama dal aynu nahay ictiraafkii helay inaynu.